Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Barnaamijkeenna oo ay ku loolamaan 24 iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir ayaa haddii eeba laga helo waxaa caawa ku loolamaya labada iskuul ee dugsiga hoose dhexe sare ee Dalsan iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Kamil. Arday ka kala socota labada iskuul ayaa iminka ku sugan xarunta dhexe ee TV-ga Somali Cable si ay uga qayb galaan barnaamijkeena tartan aqooneedka. Sida caadada ah, tartamayaasha waxaan weydiinaa min lix su-aal oo ay xaq u leeyihiin. Wadarta guud ee su-aalaha waa 12. Barnaamijkeenna intaan toos u gudagelin iyo su-aalaha ardada aan weydiinayno ee labada iskuul ee caawa loolamaysa, Dalsan iyo Kamil, waxaan soo dhaweynayaa Salaamaan Raage si uu inoogu sameeyey qorituurka labada iskuul, iskuulka sida tooska su-aalaha loogu bilaabi doono.
Waayahay, qaybta hore aan gudagelaynaa oo tartamayaasha aan soo dhaweyneyno, islamarkaana aan gudagelayno qoratuurkii si aan u ogaano iskuulka lagu bilaabay su-aasha koowaad iyo iskuulka xigi doonaba. Min hal qof soo dirsada Dalsan iyo Kamil si warqadahan idinkugu qaadaan, nasiibkiina ku xusan. Waa tahay, waxaa qoratuurkii uu soo baxay in su-aalaha lagu bilaabi doono Dalsan, Kamilna uu noqon doono B, sida ku xusan warqadihii ay qaateen. Marka qoratuurkaas waxa uu caddeynayaa in su-aal walba A ay qaadan doonto Dalsan, su-aal walba B na ay qaadan doonto Kamil. Barnaamijkeena gudagelinaa.
Waa hagaag, Salaama, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, sida idiin muuqatayba labada iskuul xarfaha A iyo B ayay kala qabsadeen. Iskuulka Dalsan ayaana nasiib u yeeshay in su-aal walba oo tartankeena la weydiiyo, halka Kamilna uu su-aasha labaad ee tartanka uu nasiib u yeeshay. Waa hagaag, barnaamijkeenna ayaan toos u guda gelaynaa. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal diini ah, waxaa iskale tartamayaasha Dalsan. Sheeg magaca saxaabiga la yidhaahdo Abu Hureyra. Waxaa laidinka doonaya sheeg magaca saxaabiga la yidhaahdo Abu Hureyra radia allahu canhu. Mar saddexaad aan ku celiyo, sheeg magaca saxaabiga la yidhaahdo Abu Hureyra radia allahu canhu. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Dalsan su-aasha inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Dalsan jawaabta, Dalsan jawaabta. Hal mar ayaa idinku dambeysay. Dalsan jawaabta bixiya. Hal daqiiq bar ay xaqa leedihiin. Durba soo istaaga markii halka daqiiq bar ay dhamaato. Jawaabta halkaas ka soo jeeso, soo wareego.
Magacaygu waa Abshir Yuusuf Nuur, kana socda iskuulka Dalsan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah, waxay noqon doontaa Cabdiraxmaan bin Sakhar.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga?
Su-aashii koowaad ee tartanka ahaydna su-aal diini ah lana weydiiyey dugsiga Dalsan una dhaceysay sheeg magaca saxaabiga la yidhaahdo Abubakar Abu Hureyra. Jawaabtay ka bixiyeen oo ah Cabdiraxmaan bin al Sakhar waa mid sax ah.
Hambaliyo tartamayaasha Dalsan. Kamil ayaa iskale su-aashan. Sheeg magaca saxaabiga la yidhaahdo Abubakr Sadiiq radia allahu canhu. Waxaan ku celiyo, sheeg magaca saxaabiga la yidhaahdo Abubakar As-Sadiiq.
Sheeg magaca saxaabiga la yihahdo Abubakr Sadiiq radi allahu canhu. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Kamil su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen, ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood, dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen, ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood, dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
Waayahay, iskuul Kamil way soo istaageen, jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah tartamayaasha iskuulka Kaamil, su-aasha haddaan ka warcelin insha Allah waxay noqon doontaa Abuubakar Sidiiq magaciisu waa Cabdullaahi bin Abi Quxaafa.
Ku celi.
Cabdullaahi bin Abi Quxaafa.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Agaag, su-aashii ee labaad ee tartanka ahaydna su-aal diiniya lana weydiiyey dugsiga Kaamil una dhaceysay sheeg magaca saxaabiga la yidhaahdo Abubakar Alsidiiq. Jawaabtay ka bixiyeen oo ah Cabdulaahi bin Qaxafa waa mid sax ah. Su-aasha ayaa dabcan noqon kartaa sidoo kale Cabdulaahi binu Cuthmaan.
Waayahay, laba jawaabood ayay magacaas Cabdullaahi binu Qaxaafana waa la yihahdaa, Cabdullaahi binu Cuthmaan binu Amiirna waa la yihahdaa. Waa hagaag. Su-aashan waa su-aal biology, waxaa iskale tartamayaasha dugsiga Dalsan. Dalsan ayaa iskale, su-aashu waa biology. Unug haysta 20 chromosome ayaa sameeyey nooca unug qaybsane ee loo yaqaano mitosiska. Haddaba sheeg tirada unugyada ee ka soo baxay qaybsankaasi iyo inta chromosome ee uu haysto mid walba. Aan ku celiyo. Unug haysta 20 chromosome ayaa sameeyey nooc unug qaybsanka ee loo yaqaano mitosiska. Haddaba sheeg tirada unugyada ee ka soo baxay qaybsankaasi iyo inta chromosome ee uu haysto mid walba. Mar saddexaad aan ku celiyo tartamayaasha Dalsan, su-aashu waa biology, waa dhankiina. Unug haysta 20 chromosome ayaa sameeyey nooca unug qaybsanka ee loo yaqaano mitosiska. Haddaba sheeg tirada unugyada ee ka soo baxay qaybsankaasi iyo inta chromosome ee uu haysto mid walba. Waxaan rajeynaya tartamayaasha dugsiga Dalsan su-aasha inaad fahanteen oo aad ka celcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen, ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood, dhammaantood waa afar sideeda. Aqooneed waxaynoo asneeyeen, ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood, dhammaantood waa afar sideeda.
Alifka codadkuna waa afar waana a.
E iyo E, I, O, O, U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E, I, O, O, U, U.
Waayahay, Dalsan, jawaabta. Dalsan, su-aasha biologiga jawaabteeda ayaa laidinkaga fadhiyaa ee dhankiina hortaalla.
Bismillaah.
Ku hadal.
Bismillaah, magacaygu waa Bare Maxamed Maxamuud oo ka socda iskuulka Dalsan Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku day waxay noqon doontaa koromsoonada 20, unugyadana 10.
Ku celi.
Koromsoomada waxay ahaan doonaan 20, unugyadana 10 10.
Waayahay, jawaabtu bixiyey saxi qalad, guddiga.
Su-aashii saddexaad ee tartanka ahaydna su-aal biology lana weydiiyey dugsiga Dalsan una dhaceysay: sheeg unug haysta 20 kromosom ayaa sameeyey nooca unug qaybsanka ee loo yaqaano waa mitosinka. Haddaba waa mitosis waaye. Haddaba sheeg tirada unugyada ee markaa ka soo baxay qaybsinkaas iyo sidoo kale kromosomyada ee uu haysto mid waliba. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Kamil hadday ka faa'iidaysanayaan su-aashaasi dhigooda soo hareer martay ee Dalsan. Waayahay, Dalsan, su-aashaas soo hareer martay haddaad ka faa'iidaysanaysaan, Kamil, jawaabta.
Bismillaah walan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Su-aashaas haddii aan isku dayo waa 16 oo cell leh iyo afar chromosome.
Waayahay, jawaabta iyaguna ay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Su-aashii soo hareer martay dugsiga Dalsan ee usoo gudubtay ka faa'iidaysi ahaan dugsiga Kamil ahaydna su-aal biology ah una markaa dhignayd: sheeg ama unug ayaa haysta 20 kromosom, waxa uu sameeyey nooca unuga qaybsanka ee loo yaqaano mitosis. Haddaba sheeg tirada unugyada ee ka soo baxay qaybsinkaas iyo inta kromosom ee uu haysto mid waliba. Jawaabta iyana ka bixiyeen ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxan ayaa noqonaysaa labada unugkiiba waxa uu haystaa 20 kromosom.
Waxaad moodaa Dalsan inay soo dhaweeyeen oo 20 chromosome ay sheegeen, laakiin unugyada ayay qaldeen. Su-aashan Kamil ayaa iska leh. Unug haysta 8 chromosome ayaa sameeyey nooca unug qaybsanka ee loo yaqaano meiosiska. Haddaba sheeg tirada unugyada ee ka soo baxay qaybsankaasi, inta chromosome uu haysto mid walba. Unug haysta 8 chromosome ayaa sameeyey nooca unuga qaybsanka ee loo yaqaano meiosiska. Haddaba sheeg tirada unugyada ee ka soo baxay qaybsankaasi iyo inta chromosome uu haysto mid walba. Mar kale aan ku celiyo: unug haysta 8 chromosome ayaa sameeyey nooc unug qaybsanka ee loo yaqaano meiosiska. Haddaba sheeg tirada unugyada ee ka soo baxay qaybsankaasi, inta chromosome uu haysto mid walba. Waxaan rajeynaya, Kamil, su-aasha inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarafilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibaodane ee aamus shida ah.
Waa hagaag, Kamil, jawaabta. Iskuulka Kamil, jawaabta ayaa laidinka rabaa. Marka saddexaad, iskuulka Kamil, waqti waa idinka idlaaday. Jawaabta ku hadal, ku hadal. Okay, waay.
Anoo magaceeya Cabdi Macali, kana socda iskuulkii Kaamil. Su-aasha jawaabta isku daya, mid walba waxaa haystaa afar kalsoon.
Ku celi tartiib, adigoo soocan uga jawaabaya su-aasha, ku celi.
Mid walba waxaa haystaa afar kromosoom.
Waaya, jawaabta ay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Afraad ee tartanka ahaydna su-aal biology ah lana weydiiyey dugsiga Kamil una dhaceysay: sheeg unug haysta 8 kromosom ayaa sameeyey nooca unug qaybsinka ah ee loo yaqaano meiosiska. Haddaba sheeg tirada unugyada ee ka soo baxay qaybsinka iyo inta kromosom ee uu haysto mid waliba. Jawaabtay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Haddii ka faa'iidaysanayaan Dalsan, Dalsan, ka faa'iidaysi waqti badan ma laha, soo dhaqaaqa. Jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi biologiga ee hortaalla dhankiina. Jawaabta.
Bismillaah.
Ku hadal. Okay, waay.
Bismillaah, anigoo magaceeya Sheekh Maxamed Cumar, kana socda tartamayaasha iskuulka Dalsan. Haddaad su-aasha ka warcelin, waxay noqonaysaa laba unug
Wuxuuna haystaa afar chromosome.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Su-aashii ka faa'iidaysi ahaanta ugu soo gudubtay ee dugsiga Dalsan ee soo hareer martay Kamil, ahaydna biology, una dhaceysay sheeg unug haysta sideed chromosome ayaa sameeyey nooca unug qaybsinka ee loo yaqaano meiosiska. Haddaba sheeg tirada unugyada ee ka soo baxay qaybsinkaas iyo inta chromosome ee uu mid waliba haysto. Jawaabta ay ka bixiyeen iyana ma ahan mid sax ah. Jawaabta ayaana noqonaysa afar unugkiiba iyo sida afar unug uu haysto chromosome.
Waayahay, unugyada oo keliya ayaa ka maqnayd iskuulka Kamil. Waxay qaldeen chromosome, way sheegeen afarta chromosome ayay sheegeen, laakiin unugyada oo keliya aysan sheegin. Su-aasha labay ka koobneed: sheeg tirada unugyada ee ka soo baxay qaybsankaasi, waa afar unug. Inta chromosome uu haystana waa sheegteen, waa afar unug. Sidoo kale iskuulka Dalsan asana wuu sheegay, laakiin laba chromosome waxay yidhahdeen unugyada ka soo baxay labo. Waa hagaag, daawadayaal, toos waxaad nagala socotaan TV-ga Somali Cable. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka tartan aqooneedka caawa ay ku loolamayaan labadii iskuul ee Dalsan iyo weliba Kamil. Barnaamijkeenna waxaa taabageliyey shirkadda dhismaha ee Seco. Sidoo kalena waxaa barnaamijka su-aalaheena inoo soo diyaariyey tartan aqooneedka Fahim Academy of Science and Technology. Maamulkooda iyo macallimiintooda ayaan u mahad celinaynaa. Waa hagaag, qaybihii su-aalaha ayaan bartan kaga jirnaa. Su-aashan waa chemistry, waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga Dalsan. Dalsan ayaa iskale. Imise carbon ayuu leeyahay isku dhiska la yidhaahdo aldehyde oo leh 12 hydrogen? Waxaan ku celiyo: imise carbon ayuu leeyahay isku dhiska la yidhaahdo aldehyde oo leh 12 hydrogen? Mar kale aan ku celiyo: imise carbon ayuu leeyahay isku dhiska la yidhaahdo aldehyde oo leh 12 hydrogen? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Dalsan su-aashan aad fahanteen oad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqoon waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I iyo O, U iyo U.
Anaha oodane ee aamus shibta ah.
Waayahay, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa Dalsan, dugsiga Dalsan. Jawaabta su-aashaasi chemistryga ah oo dhankiina hor taalla, kaarboonka ayaa laidinka filaya jawaabta.
Bismillaah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Firdaws Yaasiin Maxamed Kanaax, socda Dalsan Primary Secondary School. Haddii aan su-aasha gabar celiyo, waxay noqonaysaa lix kaarboon.
Waay.
Lix kaarboon.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Hagaag, su-aashii shanaad ee tartanka ahaydna su-aal chemistry ah lana weydiiyey dugsiga Dalsan una dhaceysay sheeg ama imise carbon ayuu leeyahay isku dhiska aldehyde ah oo leh 12 hydrogen. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah lix carbon waa mid sax ah.
Hambalyo Dalsan. Kamil ayaa iskale su-aashan, waana chemistry, waa dhankiina. Imise carbon ayuu leeyahay isku dhiska la yidhaahdo ketone oo leh 18 hydrogen? Imise carbon ayuu leeyahay isku dhiska ketone oo leh 18 hydrogen? Mar saddexaad aan ku celiyo: imise carbon ayuu leeyahay isku dhiska ketone oo leh 18 hydrogen? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexaysa ee Kamil su-aashan aad fahanteen oo aad ka celcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oo aamus shibta ah.
Waayahay, Kamil, jawaabta. Dugsiga hoose dhexe sare ee Kamil, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaas dhankiina hortaalla. Jawaabta, Kamil.
Bismillaah, su-aasha jawaabta haddaa isku dayo waxay u dhexeysaa sida tan: waa 9 carbon.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii lixaad ee tartanka ahaydna su-aal chemistry ah lana weydiiyey dugsiga Kamil una dhacaysay: imise carbon ayuu leeyahay isku dhiska ketone ah oo leh 18 hydrogen? Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah 9 carbon waa mid sax ah.
Hambalyo dugsiga Kamil. Waa hagaag, daawadayaal, waxaa halkaasi kusoo gabagobay qaybtii hore ee tartankeenna ee min saddexdii su-aal ee aan weydiinay labadii iskuul ee Dalsan iyo weliba Kamil. Ilaa iyo iminka halka la kala marayo natiijada ayaan iminkan idiin soo gudbinaynaa, inagoona qeybaha kale ee su-aalaheena toos usii gudageli doona. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda dhismaha Seco barnaamijkeena taabagelinaysa iyo Fahim Academy of Science and Technology oo iyaguna su-aalaha noo soo diyaariyey. Salaban, xagee la kala maraya?
Waa tahay, tartankeena caawa oo ay ku baratamayaan iskuullada kale ah Dalsan iyo Kamil, waxaa qaybtan dhexe natiijada soo baxaysa ay u dhaceysaa sidan. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay iskuulka Dalsan. Waxaa la weydiiyey saddex su-aal oo kale ahaa diini, biology, chemistry. Waxay haleeleen oo ama ka jawaab celiyeen laba ka mid a su-aalaha saddexda ahaa, waxay haystaan afar dhibcood. Si lamida Kamil, waxaa la weydiiyey saddexda su-aalood diini, biology, chemistry, iyana waxay haleeleen laba ka mid a oo su-aashii diiniga ahayd iyo chemistryga ahayd, waxaana ay haystaan afar dhibcood. Labada iskuul ee Dalsan iyo Kamil ayaa qaybtan dhexe waxay yihiin barbaro oo min afar dhibcood ayay haystaan.
Waayahay, waa isku barbar dhacay. Markan ayaa la ogaan doonaa tartanka iyo culeyskiisa iyo halka uu u batay labada iskuulba, maadaama iskuul walba iskuul kale u jawaabayo, islamarkaasna su-aasha markuu qaldo isagana uu qaldayo. Waa hagaag, su-aashu waa physics, waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Dalsan. Dalsan, su-aashu waa physics, waana dhankiina, qalankii iyo scientific dul saarta. Dhuun almunium ah oo dherarkeedu yahay 40 centimeter, heerkulkeedunu yahay 20 degree centigrade ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeedu uu noqday 30 degree centigrade. Haddaba imise ayuu noqonayaa dherarka haddii weheliyaha fididda dherarka almuniumka uu yahay 0.0000026 per degree centigrade? Waxaan ku celiyey mar kale. Dhuun almunium ah oo dherarkeedu yahay 40 centimeter, heerkulkeedunu yahay 20 degree centigrade ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeedu uu noqday 30 degree centigrade. Haddaba imise ayuu noqonayaa dherarkeedu haddii weheliyaha fididda dherarka almuniumka uu yahay 0.0000026 per degree centigrade? Mar saddexaad aan ku celiyo. Dhuun almunium ah oo dherarkeedu yahay 40 centimeter, heerkulkeedunu yahay 20 degree centigrade ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeedu uu noqday 30 degree centigrade. Haddaba imise ayuu noqonayaa dherarkeeda haddii weheliyaha fididda dherarka almuniumka uu yahay 0.0000? Meeshaas waa afar eber, eber eber horaa ka horeysa, eber dhibic afar ebera ka dambeysa, 0000026 per degree centigrade. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Dalsan su-aasha inaad fahamteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa.
Dalsan, jawaabta. Waqti waa idinka ilaaday. Dalsan, Dalsan, jawaabta. Dalsan, waxaa khatar ugu jirta inaan idinka wareejino su-aashan, waqti badana qaadateen. Jawaabta, Dalsan.
Anigoo Abshir Yuusuf Nuur kana socdo iskuul Dalsan, jawaabta haddaa isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa 0.0104 centimeter.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxa qalad, guddiga.
Su-aashii toddobaad ee tartankeena ahaydna su-aal fisikis ah lana weydiiyey dugsiga Dalsan una dhaceysay: dhuun almunium ah oo dhererkeedu yahay 40 sentimitir, heerkulkeeduna yahay 20 digrii centigrade ayaa la kululeeyey ilaa iyo heerkulkeedu uu noqday 30 digrii centigrade. Imise ayuu noqonayaa dhererkeedu haddii uu heliyaha fididda dhererka almuniumka uu yahay 0.000026 per degree centigrade? Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid saxa.
Kamil, hadday ka faaidaysanayaan. Kamil, su-aasha ka faaidaysiga waqti ma laha, soo istaaga. Jawaabta, Kamil. Hanugu kor shaqayn, Kamil, jawaabta bixiya, haddii kale waa idinka wareejinayna jawaabta.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay u dhexeysaa waa 5.2 times 10 power minus 2 centimeter.
Waayahay, saxi qalad, guddiga.
Su-aashii fisigiska ahayd ee toddobaad ee tartanka ee soo hareer martay dugsiga Dalsan ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay Kamil, iyana kamay faa'iidaysan. Jawaabta oo saxan ayaa noqonaysa 40.010 centimeter, ama waxay noqon kartaa 40 centimeter, ama sidoo kale waxay noqon kartaa 40.00104 centimeter.
Ama 40 centimeter ayaad dhihi kartaan. Su-aashan waxaa iska leh Kamil. Dhuun bir ah oo dherarkeedu yahay 30 centimeter, marka heerkulkeedu yahay 16 degree centigrade ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeedu uu noqday 20 degree centigrade. Markaasaa dherarkeedu haddana waxa uu noqday 30.00144 centimeter. Waa imisa weheliyaha fididda dherarka birtaasi? Aan ku celiyo. Dhuun bir ah oo dherarkeedu yahay 30 centimeter, marka heerkulkeedu yahay 16 degree centigrade ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeedu uu noqday 20 degree centigrade. Markaasaa dherarkeeda haddana waxa uu noqday 30.00144 centimeter. Haddaba waa imisa weheliyaha fididda dherarka birtaas? Mar saddexaad aan ku celiyo. Dhuun bir ah oo dherarkeedu yahay 30 centimeter, marka heerkulkeedu yahay 16 degree centigrade ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeedu uu noqday 20 degree centigrade. Markaasaa dherarkeedu haddana waxa uu noqday 30.00144 centimeter. Haddaba waa imisa weheliyaha fididda dherarka birtaasi? Waxaan rajeynaya tartamayaasha Kamil su-aasha inaad fahanteen oo ad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah.
Jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa dugsiga Kamil. Kamil, waqti waa idinka idlaaday. Su-aasha jawaabteeda soo istaaga. Jawaabta, Kamil.
0.250012 per degree Celsius.
Si degan ugu celi.
0.250012 per degree Celsius.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii sideedaad ee tartanka ahaydna su-aal fisikis lana weydiiyey dugsiga Kamil una dhaceysay dhuun bir ah oo dhererkeedu yahay 30 sentimitir, marka heerkulkeedu yahay 16 digrii centigrade ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeedu noqday 20 digrii centigrade, markaasaa dhererkeedu noqday 30.00144 sentimitir. Waa imisa wehelyaha fididda dhererka birtaasi? Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Jawaab waayahay, Dalsan hadday ka faa'iidaysanayaan. Dalsan, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Bare Maxamed Maxamuud oo ka socda iskuulka Dalsan Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo biidnillahi kariim waxay noqon doontaa 3.99 bar degree Celsius ama 4 bar degree Celsius.
Waayo, jawaabta ay bixiyeen iyaguna saxi qalad guddiga.
Su-aashii soo hareer martay dugsiga Kaamil ka faa'iidaysi ahaana ugu soo gudubtay dugsiga Dalsan iyana kama ay faa'iidaysan. Jawaabta ayaana noqonaysaa 0.000012 ama 12 per degree centigrade.
Aad bay usoo dhaweeyeen Kamil, laakiin tiro waxbay ku dareen. Waxaad muddaa in xoogaa ay Kamil ay aad usoo dhaweeyeen su-aashaas jawaabteeda, waana 0.00012 per degree centigrade. Waa hagaag. Su-aashan waa su-aal xisaaba, waxaa iskale tartamayaasha Dalsan. Waxaad moodaa in physicskii iyo xisaabtii wixii dhan isdaba kaceen hal mar. Waaya, Dalsan ayaa iskale. Xisaabi mugga dhululubada leh gacan. Aan ku celiyo: xisaabi mugga dhulubo leh gacan 14 sentimitir iyo joog dhan 20 sentimitir. Aan ku celiyo: xisaabi mugga dhululubada leh gacan dhan 14 sentimitir iyo joog dhan 20 sentimitir. Mar kale aan ku celiyo: xisaabi mugga dhululubada leh gacan 14 sentimitir ah iyo joog 20 sentimitir ah. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Dalsan su-aashan aad fahanteen oad ka celcelin doontaan.
Guddiga aqoonoo asneeye ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waa hagaag, Dalsan jawaabta. Dalsan jawaabta ayaa laidinkaga fadhiya su-aashaasi xisaabta ah ee dhankiina hortaalla.
Bismillaah, magacaygu waa Bare Maxamed Maxamuud oo ka socda iskuulka Dalsan Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo biidnillahi kariim waxay noqon doontaa 12,308.8 sentimitir saddex jibaaran.
Ku celi tartiib, si degan u celi.
12,308.8 sentimitir saddex jibaaran.
Waa mahadsantahay. Waayahay, saxi qalad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii sagaalaad ee tartanka ahaydna su-aal xisaab ah lana weydiiyey dugsiga Dalsan una dhaceysay xisaabi mugga dhullubo leh gacan 14 sentimitir ah iyo joog dhan 20 sentimitir. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Kamil.
Kaamil, jawaabta.
Su-aasha jawaabtay haddaa isku day waxay dhacaysaa waa sida tan: 12,320 centimeter cubic.
Waayahay, saxi qalad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii ee sagaalaad ee tartanka ee soo hareer martay dugsiga ee Dalsan usoo gudubtay faa'iidaysi ahaan Kaamil, una dhaceysay xisaabi mugga dhululuba leh gacan 14 sentimitir ah iyo joogga 20 sentimitir ah. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyo Kaamil. Su-aashan Kaamil ayaa iska leh. Su-aashu waa dhankeenna, waa xisaab. Xisaabi gacanka dhuluubo leh mugga 616 sentimitir cubic iyo joog dhan 4 sentimitir. Aan ku celiyo: xisaabi gacanka dhuluubo leh mug dhan 616 sentimitir cubic iyo joog dhan 4 sentimitir. Xisaabi gacanka dhuluubo leh mug dhan 616 sentimitir cubic iyo joog dhan 4 sentimitir. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Kamil su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codad afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Kaamil, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Qaali Axmed Maxamuud, kana socda iskuulka Kaamil Primary and Secondary School, su-aasha todobateeda isku dayo waa 7 sentimitir.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii markaa 10aad ee tartanka ahaydna su-aal xisaab ah lana weydiiyey dugsiga Kaamil, una dhaceysay xisaabi gacan dhululubo oo leh mug dhan 616 sentimitir cubic iyo joog dhan 4 sentimitir. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyo Kaamil. Waa hagaag, waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee tartankeenna ayaan soo gaarnay oo caawa ay ku loolamayaan labadii iskuul ee Dalsan iyo Kamil. Qaybihii dambe ee tartankeenna ayaan soo gaarnay iyo weliba su-aalihii dambe ee tartankeenna. Waxaan mahad celinaynaa shirkadda dhismaha ee Seco iyo weliba Fahim Academy of Science and Technology oo barnaamijkeenna su-aalaha inoo soo diyaariyey. Waaya, su-aashan waa su-aal juqraafi ah. Waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga Dalsan, waana doorasho. Su-aashu waa doorasho, Dalsan ayaa iska leh, juqraafi weeyaan. Webiga Furaad waxa uu ka soo burqadaa buuraha: A Tebti, B Anatol, C Himilaya. Mar saddexaad aan ku celiye: webiga Furaad wuxuu ka soo dhex burqadaa buuraha la yidhaahdo A Tebti, B Anatol, C Himilaya. Mar saddexaad aan ku celiye: webiga Furaad wuxuu ka soo burqadaa buuraha la yidhaahdo A Tebti, B Anatol, C Himilaya. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga Dalsan su-aashan aad fahanteen oo ad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Dalsan, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Daawe Cabdi Axmed, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Dalsan. Su-aasha jawaabta haddaan ka warceliyo waxay noqon doontaa B oo ah Anatolia.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Su-aashii 11aad ee tartanka ahaydna su-aal juqraafiya lana weydiiyey dugsiga Dalsan una dhaceysay webiga Furaad waxa uu ka soo burqadaa buuraha Tebti, Anadol iyo Himilaya. Mid ka mid a ayaa la dooranayay, B ayay doorteen oo ah Anadol. Jawaabtaas saas ayay sax ku tahay.
Hambalyaan leenahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Dalsan. Kamil ayaa iskale su-aashan. Kamil, dhankiina weeyaan, waa doorasho. Webiga Dijla wuxuu ka soo burqadaa A Anatol, B Doros, C Tebti. Waxaan ku celiyey: webiga Dijla wuxuu ka soo burqadaa A Anatol, B Doros, C Tebti. Mar saddexaad aan ku celiyey: webiga Dijla wuxuu ka soo burqadaa A Anatol, B Doros, C Tebti. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Kamil su-aashan aad fahanteen inaad ka celin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Guddiga aqoon.
Kamil, jawaabta barbarkii ka baxda waa bakayl qaleen. Kamil, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiya su-aashaasi doorashada ah ee dhankiina hor taalla.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Nimca Ibraahim Cumar kana socdo iskuulka Kaamil, su-aashaas jawaabteeda isku dayo waxay noqon doontaa Anadol.
Anadol, waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Su-aashii 12aad ee tartanka ahaydna su-aalihii u dambeeyey, su-aashii u dambeysay ee la weydiiyey dugsiga ee Kamil una dhaceysay sheeg webiga Dijla waxa uu ka soo burqadaa kow Anadol, Doros iyo Tabti. Jawaabtay ka bixiyeen oo ah Anadol waa khalad.
Su-aashan hadday ka faa'iidaysanayaan laba jawaaba hartay, waxay ku xiran tahay natiijadooda. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Dalsan, natiijadin ayay ku xiran tahay meesha ay dhigto. Isla su-aashan si aad uga jawaabtaan, jawaabta.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqon doontaa C oo ah Tabti.
Waaya, jawaabta ay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Waxaad moodaa halkaas Halkaas fursad qaaliya inay ku jirtay.
halka lagu kala goyn lahaa waay. Waay.
Waa tahay, su-aashii soo hareer martay ee Kamil usoo gudubtay faa'iideysi ahaan dugsiga Dalsan ahaydna su-aal juqraafi ah una dhacaysay webiga Dijla waxa uu ka soo burqadaa Anadol, Doros, Tebti. Mid ka mid a ayaa la dooranayay. Jawaabta ay iyaguna ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Nasiib xume Dalsan waay. Doros ayay ahayd jawaabta.
Aad iyo aad. Waa halka buu soo hartay wey.
Anadol marka horaab la sheegay, webiga Furaad wuxuu ka soo burqdaa Anadol. Anadol marka horaa la sheegay, jawaabtaas maba noqon kartaba. Labada kaloo meesha ku jirtay, Tebti iyo Doros, mid ka mid ay ahayd. Waaye, waxaan rajeynayaa labada iskuulba inay su-aashaasi ay ka fakatay oo aysan ka wada faa'iideysan. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi waxaa ku soo gabagaboobay guud ahaan tartankeennii oo caawa ay ku loolamayeen labada iskuul ee Dalsan iyo Kamil. Natiijadii ka soo baxday, Salmaan Raagi.
Waa tahay daawadayaal, tartan qurux badan ayaa halkan caawa ku dhex maray tartamayaasha iskuullada Hoose dhexe sare ee Dalsan iyo Kamil. Waxaa la weydiiyey min lix su-aal, waxaana su-aalaha lagu bilaabay iskuulka Dalsan. Waxaa la hordhigay su-aalo kale ahaa diini, biology, chemistry, physics, xisaab iyo geography. Lixdaas su-aal la weydiiyey Dalsan waxay ka jawaab celiyeen lix ka mid a, ee aan raadiya saddex ka mid a, waxaana ay heleen lix dhibcood. Haddii aynu eegno Kamil, waxaa la weydiiyey si lamida lixdaas su-aalood oo kale ahaa diini, biology, chemistry, physics, xisaab iyo geography. Waxay ka jawaab celiyeen oo toos uga jawaab celiyeen saddex ka mid a. Sidoo kale waxay heleen su-aal ka faa'iidaysi ahayd oo su-aashii xisaabta ee soo hareer marta Dalsan, waxaana ay keensadeen Kamil toddoba dhibcood, Dalsan waxay la yimaadeen lix dhibcood, waxaana guushu ay raacday iskuulka hoose dhexe sare ee Kamil.
Hambalyaan leenahay dugsiga hoose dhexe sare ee Kamil oo nasiib u yeeshay in wareegga labaad ee tartankeenna uu caawa u gudbo, halka iskuulka Dalsan nasiibku ka heliyo hal dhibac oo keliya looga qaaday, isla markaasna ay soo bandhigeen tartan ku dhisan asluub wanaag iyo weliba aqoon. Sidoo kale Kamil iyagana hambalyaan leenahay oo tartan qurux badan halkan ku soo bandhigay. Gabagabadii barnaamijkeenna ayaan soo gaarnay. Labada iskuul ayaa ugu dambeysay wareegga koowaad ee tartankeenna, waa Kamil iyo Dalsan oo maanta inoo soo xiray. Wareegga labaad ayaa inoo bilaaban doona haddii Eebe laga helana maalinka berita. Waxaan samayn doonaa qorituurka iskuulaadka wareegga labaad u gudbay. Dhammaan iskuulaadka 12-ka iskuul ee usoo gudbay wareegga labaad ee tartankeenna Salebaan ayaan ku wareejin doonaa si uu inoogu dhawaaqo, balse maalinka berita ah ayaa laga doonayaa inay soo xaadiraan xarunta TV-ga si ay qorituurka ay uga qayb galaan. Waayahay Salebaan, iskuulaadka ilaa iyo iminka usoo gudbay wareegga labaad, maadaama tartankeena ay ka qayb galayeen 24 iskuul, waxaa laga doonaya oo keliya 12 iskuul inay wareegga koowaad ee tartankeena ay ka soo gudbaan oo wareegga labaad ay usoo gudbaan. 12 iskuul ayaa haddaba wareegga labaad ee tartankeena nasiib u yeeshay oo ay ugu dambeysay ugu dambeeyey iskuulka hoose dhexay sare ee Kamil.
Waa tahay, tartankeenii oo bisha Ramadaan koodeedii inoo soo bilowday waxaa ku baratamayay 24 iskuul. Waxaa maanta soo gabagaboobay wareegkii koowaad oo ay nasiib u heleen Dalsan iyo Kamil in iyagu wareegga koowaad ay soo xidhaan. Haddii aynu dul marno 12-kii iskuul ee u soo baxay wareegga labaad, waxay kala yihiin iskuulka hoose dhexe sare ee Hanuuniye, iskuulka hoose dhexe sare iyo Mucaasir, iskuulka hoose dhexe sare iyo Albayaan, iskuulka hoose dhexe sare ee Alxikma, Sooyaal Iskuul, Macruuf Iskuul, Alhuda Iskuul, Almuniir, Alnashaad, Almisbaax iyo weliba iskuulka kale ee Imaamu Nawawi, sidoo kale iyo iskuulkan maanta soo baxay ee Kamil. 12-ka iskuul ayaa u soo baxay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee telefishinka Somali Cable.
Hagaag, 12-kaas iskuul waxaan ka rajeynaynaa in maalinka berita ay soo xaadiri doonaan qorituurka ee tartankeenna. Guud ahaanna barnaamijka intaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Waa guddigii barnaamijka, anigoo Cabdifatax Macanuur ah, Maxamed Cusmaan Daahiye, Salebaan Raage, dhanka farsamo Cabdiraxiin Cayla uu ahaa, kaamiradana waxay kala ahaayeen Faarax UK, Ismaaciil Oraadi, weliba Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle. Daawadayaal, barnaamijkan nacayna intaan kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.